Suldaanka la xiray waxaa xiray baa layidhi oo ka dambeeyey sidii salaadiinta ay caddeeyeen gobolka Awdal kasoo jeedo madaxweyne ku-xigeenka.
Madaxweyne Somaliland.
Ha, isagaa mataqana ku lug leh. Waxaa la sheegay suldaankan hadal oo maalid uu sheegay inay aad u dhibsadeen, hadalkaas oo u dhahay muxuu ahaa qaar kamid salaadiinta uu ku dhaliilay. Saa daraaddeed marka ninkan madaxweyne ku-xigeenka ah waa dhow wuxuu geeyey gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Borama, mashiin lagu sifeeye keliyaha. Weli mashiinkaas waxaa la sheegay inay qurbajoog ay soo gadeen, laakiin wuxuu yidhi anaa soo gaday. Hal bil markii ay joogtay way halowday.
Waan gartay.
Wax feeg waxa ka jirin yaa Meesha yaa la geeyey.
Kee noqotay?
Waana mashiinka keliya intuu meesha intuu tagay isku sawiray mataqana ayay ahayd. Waa ninka keliya ee mataqana hurinayo colaadaha mataqana hadda u dhexeeya beelaha mataqana Ciise iyo Samaroon ee geysanaya wey. Waa ninka keliya loo adeegsanayo inuu salaadiinta soo xiro. Waa ninka loo adeegsanayo dhalinyarada inuu soo xiro. Waa ninka keliya cid uu ka fikiri aysan jirin, ilaa lagu magacaabo magac ah Abu Khaliifa oo ah wax wadan keliya aysan jirinba.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan xuduudka Puntland iyo Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo oo wajahaysa dagaalkii abid ugu cusla. Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa labada dhinacba waxay daabulayaan dagaalyahano badan oo qolo walba ay doonaysa inay ayadu guusha ay dhaliso. Xaalad cakirnaana ayaa halkaasi ka taagan Garowe ilaa Gaalkacayo. Waxaa soconaya taangiga suugga gaadhiga saaran yahay, qoriga suugga loo yaqaano, dhashiikaha mashaqadaha. Puntland oon waxba la kala hadhin, seefta galka kala baxday iyo digniino kala duwan oo dagaalkan laga soo saar. Waqooyi Bari of Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ayaa iyadana xaalkoodu cirka ku jira. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u ballaaran ayaa ka soconaya xuduudka Waqooyi Bari iyo Somaliland. Waqooyi Bari oo maalinimadii shalay aad samaysay dhoolla tus innaba aan caadi hayn oy ku soo bandhigtay hub lagu sheegay qanimadii Goojacade, taangiyadii Somaliland iyo noocyadii kala duwanaa ee gaadiid ayaa mar kale ayagoo calanka Waqooyi Bari uu ka babanayo loo jiheeyey dhinaca furimaha. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, oo lagu eedeeyey inuu geysanayo tallaabooyin khatar ku ah shacabka Somaliland oo dhinacyo kala duwana, iyadoo oday dhaqameed aad u tiro badan lagu xidhxidhay hadda saacada ka hor magaalada Boorama, oo uu ka mid yahay ugaaska Makaahiil ee Gadabuursi. Hawl ayaa halkaasi ka taagan ayadana, xaalku wuu karkarayaa iyo Ciise oo dhufayska ku jira, guulo waaweynna ka gaadhay duulaankii gardarrada ahaa ee lagu soo qaado. Sidoo kaleete Soomaaliya ayaa dhinaca siyaasadda ee arrimaha dibadda aad uga liidata, waxaana laga baqayaa danayaasha siyaasadda ee Soomaaliya iyo kuwa korjoogeynta Midowga Afrika ee howlgalka ATMIS in tallaabo la qaado ka dhan aha Xasan Sheekh Maxamuud. Dalkana xaalad deg deg ah lagu soo rogay ayaa suurtagalaa baa laleeyahay. Jawaab baana la sugaya, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ordayso oo isku dayeyso in ayna maaragtay danayaasha siyaasadda ee Soomaaliya ayna ka soo bixin waraaq khatar ku ah dowladnimada dalka Soomaaliya, iyadoo Xasan si indhala-aan ah uu sharciga u baalmarayo. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaaray. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, alla yigto waa muhiim, muuqaalka iyo fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan iyo Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa kumanaan ciidan ah oo laga kala keenay gobollada kala duwan ee dowladdu ay gacanta ku hayso u daabulaysa Gaalkacayo, Mudug iyo maaragtay gudaha Puntland si Siciid Cabdulaahi Deni gacanta loogu soo dhigo. Waa siday dowladdu doonaysay. Maamulka Puntland ood moodid hadda inay bahashu qabiil dabada la gashayna, hub aan horay loo arag ciidamada Puntland lagu arag ayaa lasoo wada saaray, ood moodid kuwii beelaha sida gaarka ay u lahaayeen ee guryaha gaarka ku jiray ama qarsoodiga u ahaa ee beelaha Puntland ama beesha Majeerteen gaarka waa dhammaan lasoo wada saaray. Xaalad hubanti la-aan ayaa halkaasi ka taagan oo dhinacyadu ee maaragtay waaba isu muuqdaan hadda xabadda u maandhicin. Muxuu yahay qorshaha Duulaan ee dowladda Soomaaliya maamulka Puntland. Dowladdu ma duulaan cad oo dagaal ayay u bareeraysaa oy ku doonaysa Garowe inay ku qabato, maaragtay Qardho ku qabsato, maaragtay Boosaaso ku qabsato, oo maaragtay guud ahaanba Puntland ay ku qabsato? Dowladda qorsheedu ma in Siciid Cabdulaahi Deni tallaabo laga qaado oo meesha la dhaafiyo oo Puntland maamulkeeda la burburiyo oo maamul dowladda taabacsan meesha laga dhisa miyuu qorshuhu yahay, mise wax kalaa jira? Maxay tahay colaadda la hurinayo? Puntland maxay ka diday? Puntland maxay diidan tahay? Puntland maxay dagaal ugu soo dareertay oy dhammaanteed usoo wada baxday? Puntland mayadaa rabta inay weerarto ciidanka dowladda oo ka baxsan meel ay Puntland meel ayna lahayn oo ka baxsan jooga miyay weeraraysaa? Muxuu yahay dagaalka ee maaragtay cirkaa ku jira ee taagan? Bal waxaan rabaa wax yar inuu nooga ifiyo Bidhaan oo nala jooga. Bidhaan oo soo dhawow. Sidaan wada ogsoonnahay, Puntland iyo dowladda xiisad weyn ayaa ka dhex taagan. Waxaa la arkayey gaadiid dagaal oo taangigu ka mid yahay oo Puntland calankeeda ka babanaya ama ciidamada Puntland ay wataan oo si weyn ugu soo socda dhinacan iyo maaragtay Gaalkacayo iyo furimaha hore colaadda inay ka qaraxda ee maaragtay laga baqayo. Dagaalka Puntland iyo dowladdu muxuu ku saleeyay? Dowladdu ma dagaal ay sidii ay Baydhabo u aaday ee intay u guurtay Xamar laga guuray, Baydhabo lagu qabsaday, madaxweynihii Koonfur Galbeed loo caydhiyo miyaa la rabaa Deni in loo caydhiyo, mise arrintu intaa way ka sahlan tahay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Doctor, waa mahadsan tahay. Horta duulaankan lagu qaaday meesha la yiraahdo Puntland, horta duulaan muddo la qorsheynayay buu ahaa. Waa duulaan markii Xasan Sheekh Maxamed waqti ka dhammaaday oo caalamkii lacag kasoo xireen uu isku dayay in wadankii dhan inuu la wareego. Duulaankan hadda lagu soo qaaday Puntland waxaa ka horreeyey kii laba jeer ama saddex jeer ka badan lagu qaaday Jubbaland, oo markii dambe hirdihii intay kasoo xirtay meel kasta kasoo xiratay oo meelay u maraan ee waayeen, oo Beled Xaawo u dambeysay maanta ilaa shalay ay ka socdeen in isbeddel ka dhacayo, oo guddoomiyihii hore ee hadda Beled Xaawo ee wiilkii ahaa Shira Kaynaan in hadda NISA ay usoo magacaabayso Jubbaland. Isbeddelkaas marka ku dhacay nimankan waxay haddana u boodeen Koonfur Galbeed, way ku guuleysteen. Xasan waxaa ka go-an haddii marba doorasho uu la gelayo mucaaradka inuu helo xildhibaano asaga uu soo xulanayo. Saa daraaddeed marka waa inuu helaa maamullo dhowr ah oo isaga mataqaana uu xukumo. Sida hadda wuxuu ku guuleystay meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed, inkastoo weli dood ka taagan tahay. Wuxuu ku guuleystay Hirshabeelle iyo Galmudug. Wuxuu rabaa marka inuu raacsado si ay balance ugu noqoto in tanna uu ku darsado iyada marka Puntland waa qabaa'il, way kala fadhiyaan iyaga dhexdooda markaa isku dhacsana.
Puntland.
Puntland talisada ee dowladda soo magacawday dhowr meel bay ka joogeen. Waxay ka joogeen mataqaanaa gobolka Bari dhowr meel bay ka joogeen, Xaafuun iyo waxay ka joogeen Boosaaso, Qardho meel agteeda yar qaybaa joogtay, Galkacayo kuwaa joogay, Garawana kuwaa joogay. Saa daraaddeed marka markii ninkii ahaa Jimcaale Jaamac Takar lasoo diray oo la rabay in uu hawshaas uu galo, waa kii odayaal dhaqameyd ee la qabsadeen. Kadib marka dib buu isku dhigay. Dowladda marka iyadaa go-aan kale qaadatay oo ah in Gaalkacyo weerar in laga qaado, maadaama Galmudug iyaga ay xukumaan. Maanta cid mataqaana meesha iyada ah dhehayso maamulka lagama duuli kara aysan jirin. Awal waxaa jiray xiriir iyo wada shaqayn u dhexeeyey maamulada Galmudug iyo Puntland, oo ah labada Gaalkacyo ee labada dahan in laba nabad laga dhigo, in la sameeyo ciidamo isku dhaf ah oo amni ka wada shaqeynaya. Maanta Qoorqoor meeshuu ka baxay, hadduu ka baxay nin la yidhaha Liban Shuruqba aad yaa loogu Noqon doono.
Loo durbaantumaya.
Intii uu Libaan soo gelin ka hor marka dowladdu waxay rabtaa inay Puntland colaadeeda inay xoog u huriso Dagaal bilowdo.
oo dagaal bilowda.
Marka Puntland arrintaas way fahansan tahay oo iyada lafteeda mataqaanaa waa kan ciidamada soo daabushay. Beelihii baa marka laisku diriraa. Marka dowladda danta ay leedahay keliya waxaa weeye in beelahan la yidhahdo matala Maxamuud Saleebaanka in qoorta laisku geliyo, waayo hadda Majeerteenka kuwa yaryarka ah dabka maa laskaga shubaa ma ogi hadhow markii ay noqoto mataqaanaay Nacfi markay noqoto iyaga lama waxa kama helayaan.
Qabis.
Hadda nimankan muxuu ahaa la yidhaahdo Biciidyahan ee hadda aad mataqaanaa hawsha u wado iyo nimankan kale iyagana Goldogob degan ee Lalkasaha waa lagu orkacsanaya. Laakiin mar allaalay markii haddii laisku hagaajiyo hadhow ilmo Maxamuudkan mid ka mid ah baa la keeni, Maxamuud Saleebaanka, ama ha noqdo Ciise Maxamuud, ama ha noqdo mataqaanaa Cumar Maxamuud, ama ha noqdo Cusmaan Maxamuude, iyagaas baa mataqaanaa yaa mid ka mid ah baa hadhow qabsan doono.
Baa la keeni booska.
Kuwan yararka waxay kuleeyihin mataqaanaa hadhow ma laha dagaalkan iyagaa lagu shubo oo la gelin. Marka anigu waxaan qabaa fikir ahaantayda Puntland in dagaal gardarro ah lagu soo qaaday, dagaal aan laga fiirsanin in lagu soo qaaday, dagaal dowladda federaalka ay ku fashilmi doonto in lasoo qaado.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Bidhaan. Khiyaare, wixii kasoo kordhaa Puntland iyo dowladda colaadda ka dhex taagan halkan ayaad ka dhegeysan doontaan. Waqooyi Bari iyo Somaliland ayagana xaaladooda way taagan tahay. Maamulka Waqooyi Bari ayaana si weyn ugu diyaar garoobaya inuu dagaal xoogan ku qaado Somaliland, iyadoo ay Waqooyi Bari ay si weyn ugu xanaaqday faragelintii iyo sasabashadii iyo xodxodashadii ee lagula kacay siyaasiyiintii, xildhibaanadii iyo dadkii maaragtay ee ka midka ah reer Waqooyi Bari ee dhowaan dib ugu gurya noqday dhinacaya Somaliland u laabtay. Xiisadda ayaana cirka sii galaysa, hubka culus ayaana si weyn dhaaqyadiisa looga dareemayaa xuduudaha ay wadaagaan Waqooyi Bari iyo Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro asna sii qaadaya tallaabooyin shacabka Somaliland ay si weyn uga soo horjeeseen, sida barakicinta, xidhayga iyo gebi ahaanba cunaqabatayno saaran shacabka iyo dadku qayladhaan weyn dirayaan. Oday dhaqameed ayaana si weyn loogu xidhxidhay magaalada Borama oo ahaa beesha maaragtay Gadabuursi. Bidhaan ayaa usoo laabtay mar kale. Bidhaan, haye.
Doctor, horta ninka hadda suldaanka la xiray waxaa xiray baa layidhi oo ka dambeeyey, sidii salaadiinta ay caddeeyeen gobolka Awdal kasoo jeedo, madaxweyne ku-xigeenka Ha, isagaa mataqana ku lug leh.
Madaxweyne Somaliland.
Waxaa la sheegay suldaankan hadal oo maalid uu sheegay inay aad u dhibsadeen, hadalkaas oo u dhahay muxuu ahaa qaar kamid salaadiinta uu ku dhaliilay. Saa daraaddeed marka ninkan madaxweyne ku-xigeenka ah waa dhow wuxuu geeyey gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Borama, mashiin lagu sifeeye keliyaha. Weli mashiinkaas waxaa la sheegay inay qurbajoog ay soo gadeen, laakiin wuxuu yidhi anaa soo gaday. Hal bil markii ay joogtay way halowday.
Waan gartay.
Wax feeg waxa ka jirin yaa Meesha yaa la geeyey.
Yay noqotay.
Waana mashiinka keliya intuu meesha intuu tagay isku sawiray mataqana ayay ahayd. Waa ninka keliya ee mataqana hurinayo colaadaha mataqana hadda u dhexeeya beelaha mataqana Ciise iyo Samaroon ee geysanaya wey. Waa ninka keliya loo adeegsanayo inuu salaadiinta soo xirxiro. Waa ninka loo adeegsanayo dhalinyarada inuu soo xirxiro. Waa ninka keliya cid uu ka fikiri aysan jirin, ilaa lagu magacaabay magac ah Abu Khaliifa oo aan wax wadan kaliya aysan jirinba.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Bidhaan. Gebi ahaan bay khayr barnaamijka intaas.